Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena saddexaad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Alarbacuuna fi lcaqiida. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena shanaad ayuu ka bilaabanayaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, kharaja wuu soo baxay, calaynaa dusheena, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay, yowman maalin. Faqaala, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay isagoo xadiidkan werinayo, maalin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu soo baxay oo noo yimaaday. Faqaala, intaas kadib wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, curidad, waa la iisoo bandhigay, calaya dusheyda, al umamu ummadaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waxaa la iisoo bandhigay oo la i tusiyey ummadaha ayaa la i tusiyey dhammaantooda. Tusintaas ama bandhigaas riyana way noqotaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku arkay sidii caadaday ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu riyoon jiray. Sidoo kale xaqiiq way noqotayoo sidii masjidka Beytulmaqdis loo soo bandhigay, loo tusiyey oo kale in loo tusiyay way dhici kartaa. Marka nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, curidad, waa la iisoo bandhigay, calaya al umamu, ummadaha dhan ayaa la iisoo bandhigay, ummadaha dhan iyo nebiyaashooda, ummad walba waa la iisoo bandhigay iyo nebigii loo soo diray isigoo la socda wey. Fa jacala, marka wuxuu gudugalay, uu bilaabay, yamuru inuu maro, annabiyu nebi, nebi inuu maro, macahu la jirinkiisa waxaa ahaaday nebigaas alrajulu hal qof. Nebi ayaa soo maray, hal qof ayaana la socdo. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan fara-aytu nabiya, nebi ayaan arkay isigoo socdo, waxaana la jiro hal qof ayaa la jiro. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa, haddana waxyar sii sharxo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay waxaa loo soo bandhigay ummadaha dhan ayaa loo soo bandhigay, ummad walba iyo nebigii loo soo diray. Kadib wuxuu xadiidkan ka sheekeyn doonaa nebiyaasha sidii loo rumeeyey ayuu noo sheegi doonaa, waayo nabi walba Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray dad baa rumeeyey. Nebi hal qof ayaa rumeey aada arkeysaa, nebi aan qofna aan rumeynin, nebi koox rumeysay, nebi koox badan dad badan rumeeyey. Yacni nebiyaasha mid walba midka kale ah dad ayaa rumeeyey. Xitaa waxaa sii jira nebiyaal, ambiyaal qofna aan rumeynin oo keligood maalinta aakhire imaan doona. Marka nebigu wuxuu leeyahay, fajacala, wuxuu bilaabay ama uu gudagalay, yamuru inuu soo maro, annabiyu nebi, macahu la jirinkiisa xaalo uu yahay alrajulu hal qof, hal nin ayaa la socda. Nebi dhan hal nin ayaa rumeeyey oo Ilaahay soo diray. Wannabiyu iyo nebi, macahu la jirinkiisa waxaa ahaaday oo waxaa rumeeyey alrajulaani laba qof. Nebi dhan Ilaahay soo diray oo dacwo loo soo diray, dadka diinta uu gaarsiinayo, laba qof bis ayaa rumeysay, yacni inta kale way diidaan weeye. Wannabiyu iyo nebi, macahu la jirinkiisa waxaa ahaaday oo rumeeyey alrahdu koox, koox ayaa rumeysay. Kooxdan waxaa lagu sheegaa saddex wax ka bilaawda ilaa 10 inay tahay ayay ku tafsiiriyaan. Marka nebina waxaa rumeysay koox yar ayuu haystaa oo aakharu la imaan doonaa. Wannabiyu iyo nebina laysa ma ahaanin macahu la jirinkiisa axadun qofno. Nebina qofba maba rumeymaba, keligiis sidii loo soo diray oo Ilaahay usoo diray, risaalo loo soo dhiibay, dadkiina wuu gaarsiiyey, wuu gutay xaqii Ilaahay usoo diray. Maca daalika dadka maysan rumeyno, way ku gacan seereen inay xaqii ay qaataan oo risaaladii iyo diinkii usoo bandhigay inay qaataan oo ay ku dhaqmaan, way diideen. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa nebi aan cidba rumeyninba. Intaas kadib wuxuu leeyahay, wara-aytu, waxaan arkay, sawaadan madow, kathiiran oo aada u badan. Riwaayo kale waxay leedahay, id rufica lii sawaadun cadiimun ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa la iisoo bandhigay madow aada u weyn ama aada u fara badan. Wara-aytu, waxaan arkay, sawaadan madow, kathiiran aada u fara badan, kaasuu haddana saddex xiray al ufuqa jihada dhanka dhan iga xiray. Yani nabiga meesha uu fiiriya dhankii dhan ama ku-aadinkiisa dhan waxaa xiray madow ayaa xiray.
Farajawtu, waxaan rajeeyay, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aan tamaniyey an takuuna inay ahaato ummatii, ummadeyda, ummadey inay ahaato ayaan rajeeyey, maadaama nebi uu maraayo qofna aan rumeynin, nebi kale ayaa maraayo, laba qof ayaa rumeysay, nebi kale ayaa maraayo, hal qof ayaa rumeeyey, nebi ayaa maraayo, koox yar ayaa rumeysay. Kadib waxaan arkay madow aada u fara badan ayaan arkay oo dhanka al ufuq, jihada dhan iga xiray. Waxaana rajeeyay, uu leeyahay, oo aan tamaniyey inay ummaday ahaato. Faqiila, waxaa layidhi marka, haadaa kan Muusa, Muuse ba iyo wa qowmuhu, qoomkiisa. Waxaa layidhi ummadan aa ujeeda oo madow oo tirada badan oo dhankan kaa xiray waa Muuse iyo qoomkiisa, Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaatu wassalaam wey. Uma intaas kadib qiila lii, waxaa liigu dheh, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, undur, fiiri oo eeg, ilaa ufuq alaakhar wey, dhanka kale eeg ayaa layidhi. Nabiga dhankaa markuu eegay wuxuu arkay sawaad aada u weyn. Wuxuu tamaniyey inuu ummadiisa Ilaahay uu ka dhiga, laakiin waxay noqotay ummadii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi marka haddana dhanka kale fiiri, marka dhankan ummadii Nabi Muuse weeye, dhankan fiiri ayaa layidhi adigana. Uma qiila lii, waxaa lagu yidhi marka, undur, fiiri, dhankan kale fiiri. Fara-aytu, waxaan arkay sawaadan, madow, kathiiran, oo fara badan oo tiro badan, kaasoo saddex xiray al ufuqa, jihadii kale, dhankii kale dhan iga xiray. Faqiila, waxaa layidhi marka laigu dhahay, haa-ulaa'i, kuwaan, ummatuka, waa ummadaada, Nabi Maxamedow. Dadkan saa u tiri badan oo sidaan u madow oo meesha dhan jihada dhan kaa xirtay soo uma jeedo? Dadkan tirada badan waa ummadii adiga ku rumaysi wey, ummadaada wey. Wa maca haa-ulaa'i, kuwan la jirinkooda waxaa ahaaday 70,000, 70,000 ayaa la jirinkooda ahaaday, yadkhuluuna, ay galayaan, aljannata, jannada, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayay galayaan. Riwaayo kale, walaa cadaabin, iyo cadaab la-aan. Ilaahay subxaanahu watacaala hadiyada uu siiyey nabigiisa u fiirsa. Ilahay wuxuu ku yiri tan waa ummadaada, waa loo sheegay. Kadib waxaa lagu yiri ummadan waxaa la jirta 70,000 oo qof oo janno galaa xisaab la-aan, lama xisaabanayo, xisaab ma lahan. Markay saan u geeriyoodaan cala tuul isla markiiba jannada ay galaan wey. Fatafaraqa annaasu, dadkii baa kala tegay markaas. Walam yubayin lahum, nabiga muusan u cadeynin. Yacni riwaayo kale waxay tilmaamaysaa nabigu markuu u sheegay oo xadiidkan uu sheegay, nabigu wuu kacay, huma nahata fadakhala almanzil, gurigiisa ayuu galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii meesha fadhiyey oo nabiga uu u sheegayay, uu dhahayo 70,000 ayaa ku jiro oo ummadeyda ka mid ah oo xisaab la-aan galaayo jannada, dadkii waxay isweydiiyeen 70-ka kan kun qof yay yihiin oo yay yihiin ayay isweydiiyeen. Nabiga muusan u cadeynin, wuu iska kacay. Intaasuu u sheegay, nabiga gurigiisa iska galay. Fatafaraqa annaas, dadka ayaa ku kala tagay marka. Walam yubayin, muusan u cadeynin, lahum, ay muusan u cadeynin, muusan dhihin nabiga caleyhi salaatu wasalaam 70 qof oo 70-kan qof oo jannada galayso tilmaanta sifadaas ay leeyihiin ama dadkaas wey ama dadkaas, muusan dhihin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fatadaakara asxaabu nabiy, waxaa isku celceliyey marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka, amaa naxnu, anaga, fa wulidnaa, waxaan ku dhalanay, fi shirki, shirki aan ku dhalanay, aniga gaalnimo aan ku dhalanay oo kadib aan soo islaanay, 70-kan qof ma noqon karno. Walaakinaa, hase ahaatee, aamana, waan rumeynay, bilahi ayaan rumeynay, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Anaga gaalnimo ayaan ku dhalanay, haddana Ilaahay rasuulkiisa ayaan rumeynay. Walaakin hase ahaatee, haa-ulaa'i, kuwaan, hum ayagu, abnaa'unaa, waa wiilasheen, waa caruurteen, ayagaa islaamka ku dhalanay. Yacni way isweydiinayaan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa, waxay yidhaahdeen kuwaan oo 70-ka kun qof oo jannada xisaab la-aan ku galay waa kuwii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la saaxiibay markii ugu horeysaba rumeeyey oo la saaxiibay wey. Qolana waxay tiri maya, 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 waa kuwa islaamnimada ku dhashay oo weligooda gaalnimo aan arkin wey. Qoloba yacni waxbay sheegeen. Wadakaruu ashyaa kathiir, waxyaalo fara badan ayay sheegeen oo ay yani qof qolo walba ra'yigooda ka dhiibta 70-kan qof yey yihiin. Kadib baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo baxay, wuxuu ku yiri maxaa sheegeysaan? Yani waxaa ka sheekeysanayseen maxay yihiin? Kadib ay u sheegeen, nabigana u tafsiiriyey. Walaakin hase ahaatee, waxay yidhahdeen, walaakin hase ahaatee, haa-ulaa'i, kuwan, hum ayagu, abnaa'una, waa wiilasheena, waa caruurteen oo islaamnimada ku dhashay.
Fabalaga waxaa gaaray marka annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gaaray arrinkii oo ay ku doodayaan oo ay ku munaaqashoonayaan arrinkii ayaa nabiga gaaray. Faqaala wuxuu yihi marka, hum ayagu, hum yani kuwa 70,000 qof oo jannada galaa xisaab la-aan, hum aladiina waa kuwii weeye, laa yatatayaruuna aan baaseysanayn, walaa yastarquuna haddana tufid dalbeynin, in qur-aan la saaro ama ruqya in la saaro aan dalbanaynin wey, walaa yaktabuuna haddana aan isgubeynin, alcilaaju binnaar baa la yihahdaa, aan isgubeyn oo dab aan isku gubeynin, wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna ay tala saaranayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu cadeeyey marka, wuxuu ku yiri dadkan 70,000 qof oo jannada xisaab la-aan galaya, kow, hum aladiina laa yatatayaruun, waa kuwa aan baasaysanayn. Baasaysi maxaa la yihahdaa? Waa qumiyeysi af Soomaaliga. Qumiyeysi waxaa la yihahdaa Carabta xilligii jaahilnimada ba waxay sameyn jireen, qofka markuu doonayo inuu safar aado, shimbir ayuu buubinaya ama uu kicinaya. Shimbirkii hadduu dhanka bidix uu aado, wuxuu leeyahay bala ayaa socota, safarka ma fiican, wuu iska baaqanaya, yani wuu baasaysanaya. Shimbirka hadduu bidix uu aado, wuxuu leeyahay balaayo waay, safarka safar kheyr qabo ma-an. Hadduu midig uu aadana, wuxuu leeyahay safarka waa safar kheyr qabo, markaasuu soconaya. Yani shimbirka ayuu baasaysanayo oo maxaa la jiray iyo safarkiis dhan uu ku aadinaya, Ilaahay ma tala saarnay. Waxaa lamid ah sidoo kale dadka waxa ay sameeyaan Soomaalida, qofbaa wax sameysanaya, wax wanaagsan oo haystaa, qof baa arkaya, fiirinaya, wixii baa ka halaabaya, markaasuu leeyahay balaayaan qumiya, kana isoo fiiriye, kan waa indhihiisa, kana qumiya, kana ifiiriyey, kana iga hal, yacni wixii ka halaabay ama si ka noqday baa qofkan uu u baasaysanaya inuu ka xaleeyay. Ilaahay ma tala saarnaya. Marka tala saarasha ka maqan Ilaahay baa waxa ku dhibaato kugu ridi karo, waxna kaa qaadi karo, waxna ku siin karo. Walaa yastarquuna haddana aan tufid dalbeynin. Tufid dalbada waa ruqya, qofka inuu yiraahdo kaale qur-aan isaara, way banaan tahay, qofka qur-aan isaar wuu dhihi karaa, laakiin culamadu waxay yidhahdaan tawakulka ku yar qofka inuu asiga isku akriyo ama Ilaahay inuu tala saarto, laakiin way u banaan tahay oo dembi ma ahan hadduu qofka yirahdo kaale qur-aanka isaara inuu yiraahdo. Laakiin cilada waxay sheegayaan culamada ay leeyihiin, qofka markuu yirahdo qof kale qur-aan isaar asigoo xanuunsan, yani xoogo waxaa ku jira tacalluq, waxaa ku xiran qofkan qalbigiisa, qofkan hadduu ku saaro caafimaad ba aad ka helaysaa, xoogo intaasay ay leeyihiin, laakiin way banaan tahay. Walaa yaktabuuna haddana isma gubaan oo dabka iskuma gubaan, dabka isku alcilaaju binaar baa dabkan isku guba. Wa calaa rabbihim yatawakaluuna, rabbigood ay tala saarnayaan. Intaas sif ayuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 70-ka qof oo jannada gali doonta xisaab la-aan, 70,000 qof. Faqaama waxaa istaagay marka Cukaashatu ibnu Muxsin ayaa istaagay. Cukaasha saxaabiga aadka u qiimaha badan ayaa istaagay. Faqaala wuxuu dhahay, aminhum ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah, aniga ma ka mid ahay aniga? Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu yiraahday, udcullaha an yajcalanii minhum, rasuulka Ilaahi, Ilaahay ii tuug inuu Ilaahay iga mid noqdo. Kadib nabigu wuxuu ku yidhi, anta minhum, adiga ayaga ayaad ka mid tahay. Marka wuxuu yiri, faqaala wuxuu yiri, aminhum, miyaan ka mid ahay ana anigu yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi? Qaala wuxuu yiri rasuulka, nacam, haa, ka mid ayaa tahay, janno ayaad galaysaa, 70,000 qof ayaad ka mid tahay. Waa bishaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu bishaareynay. Faqaama waxaa istaagay aakharu, nin kale ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi, aminhum ana, rasuulka Ilaah, anigana, bimacnaa Ilaahay ii tuug inaan ka mid noqdo. Faqaala wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sabaqaka waxaa kaa hormaray, biha iyadu waxaa kaaga hormaray Cukaasha, Cukaashaa kaa hormaray. Wey ducada way baxday. Muttafaqun caleyh. Waayo haddii la furo adiga kamid ayaa tahay, qof walba wuxuu leeyahay anigana rasuulka Ilaah adna kamid ah anigana de waxay noqonaysaa markaasi qof walba inuu loo bishaareeyo. Nabigan waxaa laga yaabaa in Ilaahi subxaanahu watacaala markaas uu u waxyooday oo weli yiri Cukaasha kamid ha ka mid noqdo. Waxayna ku tusinaysaa tartanka mar walba aad tartamayso, kaalintkooda aad ku dadaaleyso, Ilahay wuu ku waafajinaya. Hamiga uu ku jira ayuuna tilmaamayaa Cukaasha. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ambiyada ama nebiyaasha Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo diray iyo dadkii rumeeyey ayuu ka hadlayaa, iyo 70,000 qof oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam hadiid ahaan loo siiyo ummadiisa inay jannada ay galaan. Xadiidkeena lixaad, can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Xadiidkan waxaa laga warinaya Cuqbat bnu Caamir, saxaabiga aadka u qiimaha badan, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu dhahay: man callaqa, qofkii isku xiro, tamiimatan, Xirsi, faqad ashraka, wuu wadaajiyey ee Ilaahay ayuu wax la wadaajiyey oo shirka ayuu la yimaaday. Rawaahu Axmed. Xadiidkan Axmed ayaa warinaya. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man callaqa tamiima, qofkii isku xiro tamiima. Tamiima waxaa la yidhaahdaa waa Xirsi, waa xirsiga ay Soomaalida caruurta u xiraan oo marna qoortay ku xirtaan, marna gacanta loogu xira caruurta, marna lugaha loogu xiraa. Bisababi waxaa loogu xiraya isha inuu ka ilaaliyo qofka, cunug yar in aan la eleysanin ayaa looga xiraa. Marka qoortan waa looga xiraa, gacmahan way ugu xiraan, qaar baa caloosha hataa ugu xiro, meesha oo maxaa la jiray guntimaha waxay ku xirtaan ugu xiro. Marka bisababi cayn inaysan il asiibin oo kale loogu xiraa, waana wada taqaanaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii tamiimadaas loo xiro faqad ashraka, Ilaahay ayuu wax la wadaajiyey. Shirkiga shirkul asqar wuu noqdaa, shirkul akbar wuu noqdaa. Shirkul asqar wuxuu noqdaa qofkan waxa uu ku sameynayo ama uu ku ama lagu akhrinayo, macnaha xirsiga markii la xirxirayo waxbaa lagu qoraa, ama qur'aana lagu qoraa, ama waxaa lagu qoraa hadallo oo aan la fahmeyn oo qur-aan aan ahayn oo min kalaami shaytaan, shayaadiinta hadaladooda kamid a baa lagu qoraa. Qofka marka hadduu xirsigaas loo xiro ama asaga uu xiranayo oo ictiqaadanayo xirsigaas inuu wax walba ka difaacayo, waa shirkul akbar, diinta looga baxaa. Inuu yidhaahdo manfacada iyo madaradaba inuu asaga u hayo xirsigan hadduu aamino, wain kaana qur-aan ha ku qoran hadduu rabo, diinta looga baxaa. Ama hadduu aaminsan yahay kan wax tarayo waxna dhibayo Ilaahay inuu yahay, bis uu u xiranayo oo iska xiranayo oo aayadaha qur-aan uu ku qoray, weliba aayada qur-aan inay yihiin, hadduu kalaamu shaytaan uu yahayna asagana diinta looga baxaa. Marka shirkul asqar bay culamadu ku tilmaamaan qofka hadduu aaminsan yahay qofku wax tarayo, wax rumeynay, waxna anfacayo, waxna dhibayo Ilaahay inuu yahay, bis uu xiranayo, taas waxay dhahaan shirkul asqar weeye, waa shirkiga yar oo Ilaahay in wax la wadaajiyo diinka loogama baxa. Laakiin qofka hadduu ictiqaadiyaba dhib iyo dheefba inuu u hayo, diinka looga baxa ayay dhaheen. Markaan iska ilaalino qur-aanka, inaad akhrisatid, isa saartid, Ilahay inaad tugtaad ayaa kugu filan, iyo caruurtaada inaad qur-aan aad saartid ayaa kugu filan. Waxba uma baahnid inaad balaa isku xirxirtid. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq.